War degdeg ah: dilalka sida micno darrada ah looga geysanaya Muqdisho oo soo badanaya. Guddoomiyihii ciyaaraha degmada Waaberi oo sabab la yaab leh loogu hordilay carruurtiisa. Ehelka Mahad Borow oo codsaday cadaaladda. Maxay yihiin waxyaabaha kordhinaya dilalka noocan ah in Muqdisho ay ka dhacaan? Warbixintan ayaan ku eegi doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey. Ugu horreyn, waxaan kaa codsanayaa inaad like saarta muuqaalkan, sidoo kalena aad nagu soo biirto si aad qayb kaga noqoto saaxiibada cusub, siina share garaysi asxaab badan uu u gaara muuqaalkan. Allah u naxariistay, waxaa goordhow geeriyooday guddoomiyihii ciyaaraha degmada Waaberi ee gobolka Banaadir, kaasoo dhaawac ka soo gaaray kadib markii askari hubeysan uu ku weeraray gurigiisa. Faahfaahino dheeraada ayaa waxa ay ka soo baxayaan dil argagax leh oo ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho, kaas oo loo geystay guddoomiyihii ciyaaraha degmada Waaberi ee gobolka Banaadir, marxuum Mahad Maxamuud Borow. Marxuumka ayaa waxaa falkan u geystay askari ka tirsan ciidamada ammaanka oo ay shalay ay ku murmeen ciyaar ka socotay gudaha xarunta degmada Waaberi, sida ay xaqiijiyeen dad goobta ku sugnaa. Muranka waxa uu yimid kadib markii marxuumka uu ka kiciyey askariga falkan geystay oo fadhiyey qaybta VIP da ee garoonka degmada, taasina uu ka carooday askariga oo mar dambe qoray u soo qaatay guddoomiyaha isboortiga degmada Waaberi kuna weeraray hooygiisa, isaga oo goordhow u geeriyooday dhaawacii ka soo gaaray rasaastii lagu furay. Wararka waxaa sidoo kaleet intaasi kusii darayaan in askarigii geystay falkaasi oo isku dayey inuu baxsado ay gacanta ay ku dhigeen ciidamada booliska Soomaaliya. Ehelada marxuum Borow oo warbaahinta la hadlay waxa ay si dareen leh ay u sheegeen in Mahad lagu dhex dilay carruurtiisa iyo weliba xaaskiisa horteeda, taasina ay tahay ayaan darro weyn. "Walaalkay xaaskiisa ayaa lagu hordilay, xushmad ma jirto meeshan," ayuu yidhi mid ka mid a walaalaha Mahad Borow. Sidoo kaleeto waxa uu fariin dheer u diray dowladda Soomaaliya, uu ka codsaday in tallaabo adag ay ka qaado eedeysanaha si loo aaso marxuumka oo hadda la geliyey firinjeer. "Annaga cadaaladda ayaa rabnaa, walaalkay ma aasayno ilaa iyo ninkaasi xaqeena aana looga soo dhiciyo," ayuu yidhi. Dilkan loo geystay guddoomiyihii ciyaaraha degmada Waaberi ee gobolka Banaadir waxa uu ka mid noqonayaa falal argagaxleh oo maalmihii lasoo dhaafay ka dhacayay gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, waxaana saameyn xooggan ay ku yeesheen qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gudaha caasimadda. Iyadoo bisha barakeysan ee Ramadaan lagu guda jiro, haddana waxaa weli caadi ka ah in dhiigga dadka Soomaaliyeed weli uu ku dhex daadanayo gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, waxaana taas ay su'aal adag ku tahay oo jawaab inay ka bixiyaan la doonayo laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya, xilli dharaar cad magaalada Muqdisho dilalka laga geysanayo.